Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Fahiima Caadil. Fadlan haddaa hore subscribe noogu saarin, hadda noo saar. Haddaad noo saartayna aadaad u mahadsan tahay. Raali naqda, shal wax baan soo dhigi waayay sababta taleefanka iga haleysnaay. Alxamdulilah, haddana waa soo samaystay, Ilaah ayaa mahadleh. Maantan filan cusub. Filimkan waa laba qayb, waa sidii hore idinku sheegay, yacni ayaantan filma gaagaaban ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa gabar iyadoo kafee gadanaysa oo wiilku kordhacday. Wiilka markay ku kordhacdan tiish ayuu soo baxsanayaa. Iyadan maskiinta waxay u maleynaysa tiishka in iyada la sii rabo, laakiin asiga inuu duga ayuu lugaha ku tirtiranayaa. Run ahaanta dhaqankiisa way la yaabaysaa. Kadibna kafeegiisa ayuu gadanayaa. Ayadan ayadoo fiirinaysa ayay meesha kasoo tegaysaa. Ugu dambeyn jaamacadda markay imaad waxayba arkaysaaba wiilka hadeertaan isku kordhicin inuu yahay macalinka jaamacadda. Waxaanu ku dhahayaa qof walba inuu buuggiisa soo baxsadaa, casharadiisna oo fiiriyaa inta ugu dambeysay. Kadib ayada waxyaabo kale ayay ku mashquulaysaa. Kadibna hoosteeda ayuu tagayaa. Wuxuuna ku dhahayaa, maxaa sameynaysaa? Waa inaad buuggaagii dhiibtaa. Kadibna wuxuu arkay inuu asiga ay sawirtay. Waxaanu ku dhahayaa, aniga cashir aqriyan ku dhahay, ma wax sawir maan ku dhahayne, waa dhaqan xunta run ahaanta ayuu ku dhahayaa. Ardaydoo dhan way ku qoslayaan. Maalinta xigta iyadoo kombyuutar isticmaalaysa ayay arkaysaa. Kadibna maadaama ay qoslayso isaga wuu dhibsanayaa. Ayadan aad iyo aad ayay iskugu yaqiiqaysaa. Kadib inuu imaado ayuu wuxuu siinayaa waraaqad. Ayadan way akhrisanaysaa. Kadib subax iyadoo ordaysa ayay jaamacadda imaanaysaa. Kadib iyadoo soo ordaysa ayay waxay ku kordhacaysaa asiga, laakiin waxba ma dhehaysa. Kadibna gudaha ayay gelaysaa. Iyadoo waraaqadaha imtixaanka soo baxsanaysa ayuu wuxuu ku dhahayaa, u kaadi, adiga hadeertaan waad soo daahday, waxaadna ogaataa imtixaanka inaad ku dhacday, ardayda sanadkan gudbayna kama mid noqon kartid. Ayadan waxay ku dhahaysaa, waad mahadsan tahay. Kadib saaxiibadeeda ayaa sabaysa iyadoo unas, waxayna ku dhahaysaa, saaxiib, wax walba ay kuu hagaagayaan marka dambe. Ugu dambeyn waxay imaanaysaa jaamacadda sidee waxa u yaala oo u qaadato. Kadib ardayda qalinjebinaysa oo ciyaaraysa ayaa arkaysaa. Kadib maalinta xigta waxay macsalaameynaysaa jaamacadeeda, waxayna soo aruursanaysaa wax meesha u yaalay, laakiin asigoo qaawanaya meesha ku arkaysaa. Ayadan waa isku naxaysaa. Kadibna si kadis ayay sawir ugu qaadaysaa. Asagana midaas markuu arko wuu soo hortaya, waxaan ku dhahayaa sawirka daleed. Kadibna intuu ayada ku dhegnaaya waxaa soo dhacaya geed, geedkaasna asiga ayaa isku dhigaya. Ugu dambeynna waxaaba ka dhacaya shukumaanka. Ayadana aad ayay u naxaysaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa, maxaa waa ceebtan? Meesha oo dhanna way iskaga cararaysaa. Asiga run ahaantii aad iyo aad ayuu u naxayaa. Kadibna way soo baxaysaa, laakiin wuu qabanayaa. Wuxuuna ku dhahayaa, maxaa sameynaysaane? Ayadan waxay ku dhahaysaa, waa inaan dib u guuleystaa. Isagana wuxuu ku dhahayaa, midaas ma sameyn kar, sababtoo waa go-aan horey u dhacay. Ayadan waxay ku dhahaysaa, waa ku qasbantaa, laakiin albaabka ayuu ku xiranayaa. Ayadan banaanka iska soo fadhiisanaysaa. Maalinta xigtana gaadhigiisa ayay si xun u garaacaysaa. Kadib asiga ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, maxaa sameynaysaa? Ayadan waxay ku dhahaysaa, qaladka aniga gashay iyo gaarigaaga ka jaraya. Asigana wuxuu ku dhahayaa, gaarigan aniga miskalihi. Kadib ayadoo soo jeesan rabta ayaa boorsada wuxuu u gelayaa miyaarad yariiska oo haadka ah. Miyaarad yariistan sidaas ayay ku jaweysaa. Kadib ayadoo soo bixi rabta ayay dhacaysaa. Asigana wuu qabanayaa. Intuu qabis dhahna labadood way isku kor seexanayaan. Kadibna wuu ka kacayaa. Kadibna wuxuu wacayaa booliska. Ayadan wuxuu ku dhahayaa, si dhaqsiyaha badan waa inaad ii raacdaa. Ayadan way la yaabaysaa, laakiin way ku farxaysaa inay raacdo. Waxayna ku dhahaysaa waayahay, maadaama ay u malaysa inuu dhaweyn rabo. Kadibna waxay soo wada raacayaan gaariga. Kadibna wuxuu fiirinayaa haadka gaariga. Ayadan waxay ku dhahaysaa, iga raali noqo. Kadib booliiska ayuu u keenayaa, wuxuuna ugu dacweynayaa ayada, laakiin meesha way kasoo tegaysaa. Kadib banaanka ayuu imaanaya, waxayna ku dhahaysaa, sawirka ayaan kaa daleedayaa, booliiska naga dhex bixi. Asigana waayahay ku dhahayaa. Maalinta xigta boorsadeeda ayay soo qaadanaysaa, laakiin awoowa ayay ku kordhacaysaa. Awoowaha iyada ayaa wada sheekeysanayaan. Kadibna waxay ku dhahaysaa, macsalaamo. Ugu dambeyn waxaan ogaanaynaa awoowahaas inuu asiga awoowo u yahay. Waxaan ogaanaynaa awoowaha inuu qaliin geli rabo. Waxaan ku dhahayaa, maadaama aan qaliin geli rabo, inaan dhinto ayaa laga yaabaa. Waa inaad gabar ku jecel mise aad jeceshaha keensataa, sidaan u ogaado labadiin inaad isguursanaysaan. Anigana haddaan qaliin ku dhintaan ugu sii farxo, haddaa soo noolaadana gabaraan sadog u yahay mise awoowaan u ahaan heli doono. Asigana wuu soo baxayaa, iyadoo banaanka joogta ayuu arkayaa. Kadib wuxuu ku dhahayaa, walaalay, kheyr ayaad qabtaa, awoowahey ayaa halis ku jira, waa inaan isla aadnaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa, awoowaha ka hadlaysa maxay ta, maxaana sheegaysaa? Kadib gacanta ayuu kasoo qabanaya, waan la soo ordayaa. Kadib awoowihii labada ayaa ka hor imaanaya. Kadib meel noo istaajiyay ayuu u Awoowaha lasoo hadlayaa. Ayadana awoowaha codkiisa markay maqasho xasuus ayay galaysaa. Kadib inay usoo carirtay ayaa waxay ku dhahaysaa, "Abow, waan kuu imaaday, aniga ayaana wiilkaaga guursan rabo." Awoowahan wuu ku farxayaa, labadoodna labadood gacan ayuu isgelinayaa. Waxaan ku dhahayaa, "Haddaan dhintay xitaa waan faraxsanahay." Kadib awoowaha qolka qaliinka ayaa la gelinayaa, ayadana asiga ayay kafeey u keenaysaa. Labadoodna habeenkii oo dhan meesha ayay waqti ku wada qaadanayaan, yacni way wada sheekeysanayaan. Ugu dambeyn digtoorka ayaa soo baxay, wuxuuna sheegayaa qaliinka in lagu guuleystay. Asigana midaas wuu ku farxaya. Ayadan meesha ayay kasoo tegaysaa boorsadeeda inay soo qaadato. Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Awoow intuu fiicnaanayo guriga nala joog." Ayadan waayah ayay ku dhahaysaa. Guriga markay imaadana waxay seexanaysaa fadhiga, asigana wuxuu u daboolayaa go'. Subaxii markuu soo kacan wuxuu arkayaa go' macalilaa wejiga inay saaratay ee neeftana ku dhagooso. Kadib go' ayuu ka bixinayaa, laakiin qalin oo afka wata ayaa afka ugu dhacaya. Qalin kasoo bixintuu isdhahayna waxay ku dhufanaysaa sanka. Kadib waxay ku dhahaysaa, "Dhiigga maxaa waay?" Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Caadi waay." Kadib jikada ayuu usoo wadaya, jikada ayuuna cabirayaa. Wuxuuna ku dhahayaa, "Halaan adiga yaa iskale, halaan aniga yaale." Xitaa musqusha wuxuu u sameeyey xili ayada gashay, xili uu asiga oo galo. Subax xigta markuu hurdada kasoo kaco guriga ayuu iska hagaajinayaa. Ayadan ilaa hadeertan way hurdoosaa. Kadibna musqusha ayuu gelayaa. Ayadan ayadoo degdegsanaya hurdada kasoo kacaysaa. Kadibna waxay ku cararaysaa musqusha, laakiin musqusha xili ayada ayaa galaysa, xilina asiga. Asigana markuu arkay inuu degdeg ay kusoo gashay aad ayuu ugu xumaanayaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Quraac ayaan kuu karinayaa," laakiin waxayba arkayaa wax gubtay inay karinayso. Kadib wuxuu ku dhahayaa, "U kaadi." Kadib inuu istaagay wuxuu ku dhahaa, "Aniga ayaa karsanayo." Kadib awoowaha ayay u imaanayaan. Awoowahan wuxuu ku dhahayaa, "Gabadha ma ilaalisaane?" Ayadan awoowe ayaa waxay ku dhahaysaa, "Wuu ilaaliyaa, weliba si wanaagsan." Kadibna ayada ayaa si xun u fiirinayaa. Maalinta xigtana awoowaha agtiisa ayay imaanayaan. Awoowahan ayada wuxuu dhiibayaa liis, wuxuuna ku dhahayaa, "Waa inaad cunto soo gataa, labadii inaad israacdaan." Kadib waxay isku soo raacayaan supermarketka. Asigana wuxuu la yaabaya sida ayada u dhaqmayso. Kadibna wuxuu ku jaabureerayaa laba shukumaan midkuu qaadi lahaa. Ayada ayaa imaanaysa, waxay ku dhahaysaa, "Midkan adiga qaada, midkaana aniga yaa qaadanayo." Kadib markay adeega soo dhamaystaan bacda ayuu ka qaadaya, waxaan ku dhahayaa, "Naftaada u soo soco." Ayadana way ku farxaysaa, wayna daba cararaysaa. Maalinta xigtay maadaama awoowaha uu caafimaaday, waxaa ku dhahay, "Waad mahadsantahay intaad nala joogtay halahan, ka bacdina ma rabo inaan kusii dhawo camal, waa bixi kartaa." Kadib boorsadeeda ayuu usoo qaadayaa, wuuna macsalaameynayaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Adigaa mudan." Kadibna meesha waxay kasoo tegaysaa iyadoo fikirayso. Kadib ay usoo laabanaysaa iyadoo ordayso. Isagana wuxuu ku dhahayaa, "Maxaa kugu dhaca?" Laakiin waxay u sheegaysaa gabar saaxiiba inay soo socoto, waxayna tuuraysaa boorsada. Waxayna ku dhahaysaa, "Sidan aniga awoowaha ugu badbaadiyay aana garab kugu sii, adna maanta garab iisii, waxaadna matashaa inaad tahay boyfriendkayga." Haddii kale saaxiibaday waxay ku dhahaysaa, "Weli boyfriend ma samaysanin." Saaxiibadan markay aragto waxay ogaanaysaa labadood inuu xiriir ka dhexeeyo. Kadib markay gudaha soo galaan waxay arkaysaa waraaqada ay rabtay inay guriga ku ijaarato inay meesha taalo. Kadib asiga ayaa ijaabka u gelinaysaa. Saaxiibadan markay aragto waxay ku dhahaysaa, "Duqantan weligees ma dheheenin qof jeclaada ayaa helaysaa, maantan hoosta ayay wiil ugu jirtaaba camal." Kadib ayada banaanka ayay soo baxaysaa maadaama dharka uu isku bedeli rabo. Kadib saaxiibadeed inay soo fiirinaysa ayay arkaysaa. Iyadan waxay ku dhahaysaa, "Caadi iska dhig." Kadibna gudaha ayay galaysaa. Habeenkan dhulka ayay seexanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Hurdayga ma soo dhaceyso." Isigana wuxuu ku dhahayaa, "Inaan kuu sheekay ma jeclaan laheedeyne?" Iyadan waxay ku dhahaysaa, "Haa." Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Soo fadhiiso." Isigana sheeka sheeka ayuu u sheekeynayaa, laakiin ayada wayba hurdaysaa sida caruurta oo kale. Kadib inuu soo kacayo wuxuu isku dayayaa si tartiiba inuu qaado, laakiin wuxuu arkayaa iyadoo sii dhaceyso, gacantiisa ayuuna ku celinayaa. Ugu dambeyn sariirtiisa ayuu saarayaa. Subaxiina waxay soo kacaysaa asigoo sariirtiisa ay jiifto, ayadana way ku farxaysaa. Kadib saaxiibada ayaa u imaanaysa, waxayna siinaysaa waraaqada guriga ku kiraysa rabtay, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaad beenta iigu sheegtay?" Kadib asiga ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Labadeena waxaan go'aan ku gaarnay gurigaan ka guurno, kadibna aan guri kala degno. Sidaas darteed ayaan waraaqadan ayada u dhahay qor ee wax kale ma jiraan." Kadib banaanka ay soo baxaysaa, waxayna u mahadcelinaysaa wuxuu sameeyey. Waxayna ku dhahaysaa, "Qoftaas cadow ayay igu tahay, waxayna jecesha dadka inay igula sheekaysato." Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Waayaha, dhibaato ma lahan." Kadibna wuxuu isku dayayaa asiga mar walba inuu u dhawaado, laakiin ayada way ka fogaanaysaa. Waxayna ku dhahaysaa, "Iga raali noqo."
Kadib subax ayagoo cunto isla cunayaan ayaa waxay u baahanaysaa tiish, laakiin gacanta ayuu ka qabanayaa. Ayadan way la yaabaysaa. Kadibna tiishka ayay soo baxsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa mahadsanid. Kadib habeenkii markii la gaaro waxay baranayaan sida loo ciyaaro, maadaama ay yihiin aroos cusub. Yacni labadooda waxay ku heshiyeen inay isguursadaan, maadaama awoowahooda aad u xanuunsan yahay, waxayna ku qasban yihiin intuusan dhimanin ka hor inuu asigoo faraxsan oo dhinto, waana ayaga siday aaminsan yihiin. Saas darteeda guul faalsi ayay rabaan inay garaan. Kadib awoowaha asigoo faraxsan inuu dhinto haddoo lacala dhimanayo camal. Kadib siday u ciyaarayaan labadooda way isku soo dhawaanayaan, waxayna isku dayayaan inay shumiyaan, laakiin ayada ayaa ka boodeyso. Subaxii markii la gaarana asigoo aroos ah, yacni dharka arooska watay, waxa uu soo gelayaa qolka makeupka. Asiga run ahaanta wuu ka helayaa marka uu arko. Kadibna labadood way soo wada raacayaan, banaanka ayayna soo wada baxayaan. Ugu dambeyn ayagoo faraxsan ayay meesha soo istaagayaan. Kadibna labadoodba faraanta ayay isku gelinayaan. Markay faraanta ay isku geliyaan kadib waxaa la dhahayaa labadiina shumiya, laakiin ayada ayaaba shuminaysa ninka meesha laga rabo inuu asiga shumiyo. Awoowaha iyo dadka meesha fadhiyaan dhan indhaha ayay taataagayaan. Saaxiibayaasheeda waxay arkayaan awoowaha inuu arrintaas ku faraxsan yahay. Kadibna awoowaha inuu istaaga ayuu u saaxbinayaa. Ayadan inay indhaha kala furta ayaa geesaha fiirinaysaa. Qof walba meesha joogayn wuxuu ku dhahayaa haya wax fiican aa sameysa camal. Ayada run ahaantii way iska xishoonaysaa, asigana waxaa kasoo haraya deymo. Ugu dambeyn familkoo dhan meesha ayay sawir ku wada galayaan. Kadib habeenkii markii la gaaro qolka ayuu ugu soo gelaya, waxaan ku dhahayaa maxaa kugu dhaca, ayadan ay dhahaysaa. Kadib wuu usoo dhawaanayaa, ayadan inay isku naxda ayay indhaha isku qabsanaysaa. Kadibna barkinta meesha saarneed ayuu qaadanayaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa maxaa kugu dhacay. Kadib ayada boonbalaha ayay indhaha iska saaraysaa, waxayna ku dhahaysaa waxba. Subax xigtana ayadoo musqusha usoo ordaysa ayaa waxay arkaysaa asiga inuu taagan yahay. Kadibna wuxuu ku dhahayaa gal. Kadib markay musqusha gasho waxay fiirinaysaa faraantiga farteeda ku jiro, asigana sharciyada musqusha ku dhegnaaya wuu ka fujinayaa. Maalinta xigtana ayadoo buug soo degsi rabta ayuu u imaanayaa, maadaama ay gaari weysay. Asiga ayaan isku dayaa inuu garab siiyo oona buug u soo dejiyo, laakiin qoortiisa ayay si xun u fiirinaysaa, dhaqdhaqaaq ka socda yacni qoortiisa. Ugu dambeyn buug ayuu soo dejinayaa wuuna siinayaa, waxayna ku dhahaysaa aad ayaad u mahadsan tahay, waxayna ka qaadanaysaa buugga. Maalinta xigtana waxay soo dejinaysaa dharkiisa, xabadka ayaana gashanaysaa, wayna urinaysaa. Asigana markuu arko wuxuu ku dhahayaa maxaa kugu dhacay, ayadana aad iyo aad ayaa ugu naxaysaa midaas, waxayna ku dhahaysaa in waxba waxna ma jiraan camal. Ayada ayaa isxanaaninaysa, waxayna ku dhahaysaa midaan maxaa u sameysay. Habeenkii markii la gaaran waraaqada oo codsi jaamacadda ayuu u keenayaa, maadaama ayada jaamacadda hore ugu dhacday mid cusub sidoo ugu soo bandhigto. Kadibna wuxuu ku dhahayaa kursiga soo fadhiiso, laakiin ayada waxay u malaynaysaa in ugu talgalay inuu soo dhawaado kadibna oo shumiyo. Kadibna ayada waxay niyadeeda heeda ayaa dhacay, sidaas ayuuna ku shuminayaa. Kadib intay shumis ku maqneeda ayuu kicinaya, waxaanu ku dhahayaa maxaa kaa qaldanne, meelo kale yaaba u baxday. Kadib asiga wuxuu ku dhahayaa foonkan ka shaqeey sidaa subaxii jaamacadda aad u bilowdid. Ayadan subaxii markii la quraacanaya asiga oo keliya ayay fiirinaysaa, asigana wuu la yaabayaa siday u dhaqmayso. Kadib gaariga ayuu kusoo qaadaya, waxaan ku dhahayaa soo dego. Ayadan waxay ku dhahaysaa ma rabo inaan soo degto, sababtoo sanadkii hore ayaa dhacwaa ogta ardaydoo dhanna way igu qoslayaan. Kadib wuxuu ku qancinayaa inay soo degato. Kadib fasalka ayay soo gelaysaa, laakiin kursigii dambe ayay fadhiisanaysaa. Asigana wuxuu fiirinayaa saacadda, markuu arko inay kursigii dambe fadhiisan wuxuu ku dhahayaa halkan soo fadhiiso, ayadan ayay dhahaysaa. Kadib wuxuu ku dhahayaa qasab waay halkan soo fadhiiso. Ayadan sidii ayay usoo kacaysaa, agtiisa ayayna soo fadhiisanaysaa. Asigana wuxuu u sharxayaa cashirka maalintaas. Kadib waxaa la gaarayaa xilliga qadada, agteeda ayuuna qadada soo dhiganayaa. Kadibna labadooda meesha ayay ku wada qadeynayaan. Kadibna wuxuu ku dhahayaa halkan bariis ayaa kaa saaran. Kadibna labadiis geed ayuu ku dejinayaa, laakiin ayada afka ayaa gashanaysaaba. Asigana geesaha ayuu fiirfiirinaya, sababtoo aad iyo aad ayuu u naxayaa, wuxuuna isdhahayaa dadkii ma idinku yaabaan. Kadibna ayada waxay fahmaysaa inay qalad gashay, kadibna way ka aamusaysaa. Ugu dambeyn asxaabteyda qaaliga ah, qaybteena koowaad ee filimka halkan ayaa ku dhamaatay. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaad ka heshay. Haddaa ka heshay like noo saar, subscribe noo taabo, gambaleelkan furo. Aadaad u mahadsan tahay. Bye bye.